Ma jirto wax Somaliland la yidhaahdo.
Waxa weeyaan dhallinyaradan beesha Ciise, yar iyo weyn, meeshuu doonaba ha joogee, dagaal buu diyaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladiina waa dhiganaysiin. Shakhsiyaad ka mid ah maad aragteen iyagana ay ku sasabayeen oy lahaayeen arrinkaasi dhici mayso. Waxaa xog rasmiya sidii saaka naga soo gaadhay inay shalay yidhaahdeen wasiirada Samaroonku annagu waan iscasilaynaa haddii aan lagu qabto.
Ee la doonaya dadka reer Soomaaliya beesha Ciise in si khaldan loogu fasiro. Waxaynu doonaynaa dhalinyarta la abaabulayo inaynu tooshka ku qabanno iyo ujeedooyinka ka dambeeya. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato oo aad muuqaalka la garayso. Ugu horreyn bal waxaad ila daawataa dhalinyarta hadlaya ee sida khaldan wax loogu fasiray.
Xafladiina waa dhiganaysiin. Shakhsiyaad ka mid ah maad aragteen iyagana ay ku sasabayeen oy lahaayeen arrinkaasi dhici mayso. Waxaa xog rasmiya sidii saaka naga soo gaadhay inay shalay yidhaahdeen wasiirada Samaroonku annagu waan iscasilaynaa haddii aan lagu qabto xafladda.
Ma jirto wax Somaliland la yidhaahdo.
Waxa weeyaan dhallinyaradan beesha Ciise, yar iyo weyn, meeshuu doonaba ha joogee, dagaal buu diyaar u yahay annagoo.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Dhalinyartaasi waxay ku hadlayaan ereyo qalbitaabad ah. Dhalinyartaasi waa dhalinyar Somalilander ah oo ka soo jeeda beesha Ciise. Waxaan doonayaa halkaa inaan yaro faahfaahiyo. Somaliland buugga Ciise ee xeer Ciise ladhaa miyay diiday? Somaliland reerka ladhaa Ciise miyay colaadisay? Somaliland reerka ladhaa Ciise miyay canaaday? Somaliland reerka ladhaa Ciise ma dhul ayay ka qaadaysaa? Somaliland reerka ladhaa Ciise Somaliland siday ku yihiin? Inaan su'aalaha ka yar jawaabaan doonayaa. Beesha Ciise waxay dowladda Somaliland soo saartay inaan buuggaas Saylac lagu qaban iyo wax dambaba. Qodobka keenay waa isqabsiga, laakiin lama odhan buuggaa laguma qaban karo Somaliland, lama odhan erey buug ereyga. Labadaasina waa kala laba. Halkaa buug laguma qaban karo xaflad horeysa iyo dambaysa, iyo buuggaa lama qaban karaba, waa kala laba. Waxaad ogaataa dowladda Somaliland buuggaa meel ay ku tidhi Somaliland laguma qaban karo ma jiro. Buuggaa meel ay ku tidhi waanu la dagaalamaynaa ma jiro. Buuggaa meelay kaga hor timida ma jirto. Waxa la diiday oo keliyata meeshaa walaalaha wada dhashaa isku qabsadeen in xaflad cid gaari wadato lagu qabto. Hadalka runtiisu waa taa, balse lama diidin beesha Ciise inay wax ku qabsato, beesha Gadabuursade inay wax ku qabsato. Waxaa la diiday cid kastoo doonaysa inay wax qabsato inaanay meeshaa ku qabsan karin. Waxaana laga fikiray dhiiggiina laga fikiray iyo si aydan isku laynin oo idinkaa laydin daneeyey. Haddaba buuggaa dowladdu waxay si gaara uga soo saarayso iyadoo u taallaa, inagu dhex geli mayno. Balse dhalinyarta Ciise lagu leeyahay dowladda Somaliland baa buuggiina istaajisay. Waxaan idiin sheegayaa arrinkaasi waa been, sal iyo raadtoona ma laha. Ee arrinkaa dib ugu noqda bal. Ilaa odayaasha beesha Ciisaan ku leeyahay, ilaa odayaasha beesha Ciise ayaan leeyahay ereygaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxbaan doonayaa inaan yaro xuso. Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti ah, sida oo kale shakhsi Ciise ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro waa saaxiib lamana dhex galo. Mar kastana dabcan arrimaha ka soo kordha xuduudada iyo dowladnimada way ka wada shiraan. Ismaaciil Cumar Geelle meel laydinku dhibaataynayo iyo cid idin dhibaataynaysa midna saaxiib lama noqon karo. Waxa aa ogaataan go'aankani waa go'aan waxgaradkii Ciise, waxgaradkii reer Sheekh Isxaaq, Waxgaradkii Gadabuursi ay isla garteen. Waa go'aan beesha, go'aan Somaliland iyo dadkeedu baa isla garteen weeye. Dadka Ciise ee waxgaradkaana way kula socdaan arrinkaa. Ha dhegaysanina qaaqlayaasha iyo dadka meelaha ka qayliya. Ma jirto cid laga adkaaday, mana jirto cid dabcan adkaatay, oo waayo ciddo meesha buu kuma qabsan karto iyo waxyaabo kaleba iyo xaflado kaleba. Arrinka Somaliland la gudboon waxa weeye, shacabkaa cadhaysan cadow baa kusoo gaban kara, gaar ahaan xuduudka Itoobiya iyo Somaliland u dhaxaysa. Waa in si gaara isha loogu hayaa, waa in sirdoonka Somaliland uu isha ku hayaa, waa in xuduudka Somaliland dalalka uu jaarka leeyahay uu isha lagu hayaa, waa inaanay ka soo gudbin wax dalka gudihiisa dhibaataynaya. Bilaayadu waxay leedahay dabcan daamo la qabto ee futo la qabto ma laha. Ogow, cadow hub kuu soo sita oo aad dabcan ka hagrato, waxa dhici doonta wakti uu kugu dili doono aanu kaa hagran doonin. Beesha Ciise cadow maaha, Jabuuti cadow maaha, Itoobiyana cadow maaha, balse dadka walaalaha markay kacaan waxbaa soo dhex gala, waa lagu soo dhex dhuuntaa. Waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland, waxaan leeyahay booliska Somaliland, waxaan leeyahay militariga Somaliland, waxaan leeyahay barasaabka gobolka Awdal, waxaan leeyahay barasaabka gobolka Salal, waxaan leeyahay ciidamada halkaa jooga. Dhammaantiin waa inaa isha ku haysaan arrimaha xuduudka. Dhammaan waa inaa isha ku haysaan xuduudka, ama Itoobiya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato. Waa inaan waxaydan ogolaynin aanu soo gelin. Waa in waxa u soo socda, gawaadhida u soo socda, waa inaad si wanaagsan u baadhaan. Waa in dadka mudaharaadaya aad ilaalisaan. Waa in dadka iyaguna miidiyaha waxyaabaha kale soo dhigaya waa inaa xidhaan. Cid kasta oo miidiyaha dagaal ka buunbuuninaysa, waxaa qodobadiina ku sheegteen inaa xidhi doontaan, waa inaa xidhaan. Cid kastoo ka dhigaysa inay cid gaari guulaysatay waa inaa xidhaan. Cid kasta oo ka dhigaysa in cid gaara laga guulaystay waa inaa xidhaan. Waxaa loo baahan yahay inaad sare iyo hoosba dalka waxa ka socdaa ula socotaan. Waxaan idinku celinayaa, waa inaa aad iyo aad uga digtoonaataan, waa inaa aad iyo aad u ilaalisaan, waa inaa isha ku haysaan xuduudka Itoobiya iyo Somaliland dhanka Xariirad, xuduudka Jabuuti iyo Somaliland iyo dhammaan xuduudada kaleba. Waa inaa u fiirsataan, waa inaa aad iyo aad ugu fiirsataan dadka walaalaha cadhaysan. Cadowgu wuu soo dhex qaadaayo.